Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii caawa la ciyaaray. Barcelona oo garoonka Camp Nou baalasha looga rifay, afar goolna sidii kaniiniga camal loo laqsiiyey. Ninka sooman yaa balamiye ayaa ka dhacday. War ninkan halkuu ka yimid? Yaana noo balamiye? Madrid oo afar gool boorka Camp Nou kusoo xarxariiqday, Manchester United oo guul Old Trafford kaga gaartay dhigooda Brentford, iyo Newcastle United oo la celin la'yahay, iyaguna shan gool ayay dhaliyeen. War nimanku waa mucjiso socota iyagana. Iyo Dortmund oo guuldaradii labaad xiriir ay ku dhacday, laba gool ayaa lagu garaacay, RB Leipzig iyo ayaa ku kala baxeen, iyo Chelsea oo macalinka cusub ka dhiganaysa Super Frank Lampard, waqtigii contract yar ayaa la siiyey, iyo Lionel Messi oo Camp Nou daqiiqadii 10aad looga dhawaaqay. Warakheer, haddii aad muuqaalka heshay, noolaa garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray caawa, tii ku dhacday nimankii Barcelona ahay. Horta xaqiiqatan libaax laba meel lagama wada kiciyo. Inaa Super Cup lagaa qaado, horyaalka lagaa duubto, kan saddexaad waa ku mintidaya, waa ku dhimane. Marka Madrid caawa waxay ahaayeen niman mintidaya, tee ay ku dhigeen Barcelonana wax halkan lagu soo koobi kara maahan. Akhiiran adigu waa ku dhacday nimankii caawa, tii banooni iyo handadaad iyo xasuuqahay wuu ku dhacay, waa la iskugu daray. Marka caawa ciyaartii Camp Nou ku dhacday, Barcelona ayaa gool iyo waxba ku hogaaminaysa lugta hore, maadaama gegada Santiago Bernabeu lagu soo garaacay nimankii Madrid ahay. Laakiinse farshaxankii caawa Camp Nou loogu dhigay ayaa ahaa mid waaliya. Afar gool ayaa sidii kaniinka oo kale loo laqsiiyey kooxda camaaliqada Isbaanishka ee Barcelona. Gurigooda ayaana afar gool looga adkaaday, tartankiina sidaa ayaa looga reebayo. Finalka haatan waxaa joogta kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo Osasuna oo ku wada ciyaari doona finalka Copa del Rey. Caawa Barcelona ninkii Araujo ahay iyo ninkii Vinicius ahay tartankoodii meeshan ayuu kusoo afjarmay. Vinicius Junior haddii aad celiso, Madrid 90% waa joojisay, laakiin Vinicius haddii aad celin, Real Madrid way ku dardartay. Sida ayay ka dhigan tahay. Bal eeg caawa afarta gool. Vinicius gool ayuu dhaliyey, rigooro keenay, goolna waa caawiyey. Saddex gool asiga ayaa ku lug leh: goolna waa dhaliyey, rigooro wuu keenay, goolna waa caawiyey. Marka ninkii Vinicius caadi maan caawa, garabkiisa waa iska sidoo uu ordayey, waa iska socdaa ninkan, cid celi karta ma lahan. Marka Madridistayaashu nimankii afar gool ayay kaga adkaadeen. Intan in ka badan ayay heli kareen, laakiinse fursado dhowr ayay khasaariyeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid oo Marco Asensio iyo Karim Benzema ee ku jira, oo hat-trick-gan caawa goolal ka badan ayuu dhali karay Benzema ruuxiisa. Laakiin caawa waxaa ka dhacday, war ninkan yaa balamiye? War shiikow, yaa ku balamiye? Halkay ka socotaa? Halkay u socotaa? Yaa nagu kaa diray? Nin sooman oo soo afuray maalintiisa, wuu soonnaayo, wuu soo afuray, wuu soo taraawiixaystay, kadibna garoonka ayuu yimid, saddexleyna waa ku turtay. Karim Benzema xaajiga caadi maahan odagu. Caawa nimankii laba cad ayuu ka dhigayo, wuu kala diray. Haatan laba kulan isku xigta ayaa la dhalinayaa hat-trick back to back ah. Real Valladolid sabdigii waxaa laga soo dhaliyey hat-trick, arbacadanna waxaa la dhaliyey hat-trick. Waxaa u malaynayaa caawa astaantii jaambaha ayaa daarneedo. Barcelona jaambaha markay ciyaarayso waa tacbaan, afartan iyo in ka badan ayaa laga dhaliyaa. Madridna sidaanay u raaxaystaan, Benzemana sidaana u raaxaystaa. Habeenkuna arbace aheedoo habeenadii la ciyaara jaambaha ayay ahayd. Marka mushkiladdu meesha ayay ka jirta ayaa filayayo. Niman u barta inay arbace iyo talaado jaambe ciyaaraan iyo niman arbace iyo talaado jaamba hadday ciyaaraanba madax xanuun iyo fooswarar ka qaada ayaa isku baxayay. Marka afar gool ayaa laga kiciyey, looma naxariisan, looma naxariisano. Marka nimankii Barcelona waa lagu raaxaystay, waa lagu kala baxay. Wixii hore beena ay ahayd Allah lugtii horeeto ah kusoo adkaatay Bernabeu been waayaa lahas barankii ahayd, waa idinku dheedheeleyni. Marka dhadhaweyda waa tanaayo haddaa ciyaareynaa. Nimankii maxaa ka raacahe? Afar gool aa loo tiitiiriyey, waa loo kala bixiyey kitaabadiio afartan qaataa la yidhi, kadibna noo soo noqda. Marka Real Madrid shantii Clasico ee ugu dambeysay ee sanadan 2023 la ciyaaray ama xil ciyaareedkan, laba Madrid adkaatay, saddexna Barça adkaatay. Laakiinse Madrid caawa way ku cara burbureen.
Nimankan way ku carab burbureen. Marka macalinkii Ancelotti ciyaarta markay si gabagaba ahaydna ciyaartooydiisa ugu muhiimsan garoonka wuu ka saartay, sida Vinicius iyo Karim Benzema iyo Luka Modric garoonka waa laga saaray. Iyo marka maadaama waxaa la isku diyaarinayaa tartamada kaleeto oo Sabtiga oo kale waxay la ciyaarayaan Villarreal, kadibna Arbacadan hadda la joogo teeda kale waa Chelsea iyo Champions League. Marka nimanka Chelsea ayna umuuraha haysata, marka Madridana xooga badan wixii ka celin lahay adiga unbaa taqaanin. Marka Madridna caawa final ayay gaareenoo Copa del Rey Osasuna ayay la balansan yihiin. Marka Madridistayaasha hambali ayaan leenahay, way raaxeysteen, way baashaaleen, caawana afrey ayay ku adkaadeen. Dhanka kaleetana kulamadii la ciyaaray horyaalka Ingiriiska kulamo dhowra ayaa laga ciyaaray, sida Newcastle United oo ciyaartay, United oo ciyaartay. Marka nimanka Manchester United ah ayaantan hoos waxay ka fiiriyaan Newcastle ma badisay, arhaa aye ma badiyeen, meeshaasay ka eegaan. Marka kooxda kubadda cagta United caawa way adkaadeen, 1-0 ay ku adkaadeen. Ninkii Marcus Rashford ayaa goolka u dhaliyey. Marka United-ka weli booskooday fadhiyaan afraad, maadaama maalin dhabi Tottenham bareejkiisa kasoo ridatay iyo shanaad keentay. Marka haddan afraad ay kusoo noqdeen, 53 dhibcood ayay leeyihiin. Marka nimanku waxaa ku xiriiro niman kale oo mashaqo ah oo dhib badan, waana Newcastle. Iyaguna way adkaadeen, shan gool ay ku adkaadeen. Marka nimankaasna waa mucjiso, waa mucjiso kabiira. Xerta Newcastle United at James Park caawa shan gool ay ku badiyeen, 5-1. West Ham United iyo macalin David Moyes sanadka way ka taallaa. Ugu badnaan nimankaas Serie B sanadka inay soo taabanayaan, iyaga iyo Leicester City iyo Southampton u muuqdaan siday u ciyaarayaan marka loo eego qaabxumadooda iyo guuldarooyinka soo gaaraysa. Marka Newcastle United jaambaha ayay rabaan inay usoo baxaan. Hadda kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 53 dhibcood leh, 26 gool nadiifna banaanka u taallaa. Maxaa laga qaban karaa? United waatana shan gool ee meelaha la wareegaysaa inta laga dhaliyey. Markii waxay kala jiro shan gool waay. Marka kulamada kale la ciyaaran horyaalka Jarmalka oo kaleeto, Borussia Dortmund mar labaadaa la garaacay. Tii guuldaradii Bayern ma ogeeno, waa loogu dara caawa. RB Leipzig qabatay, way ugu dareen, 2-0 looga adkaaday. Nimankii waa kaayo horyaalkii markaan waabaas kasii tegayaayo, hogaankii hayan Bayern kala wareegta, caawana dhigta ayaa dhiigga loogu darayo. Marka 2-0 ayaa loogu adkaaday. Wararka kaleetana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan shaacisay macalinkeeda cusub ee inta ka dhiman xil ciyaareedka u sii haynaya kooxda kubadda cagta Chelsea, waana Super Frank Lampard. Macalinkii hore Chelsea hore uu soo maamulay, wiilkoodii hore uu soo ciyaaray, ayaa contract lala galayo inta xil ciyaareedka ka dhimana inuu kooxda sii wado. Marka weli macalimiintii kale ahayd Enrique iyo Julian Nagelsmann wadahadaladooda way socdaan, inkastoo Enrique uu joogo magaalada London. Ninkaana wuxuu rabaa inuu ka shaqo bilaabo Stamford Bridge xilli ciyaareedka cusub. Marka qorshuhu meesha ayuu ka yimido. Ugu dambeyn Chelsea way xaqiijiyeen inuu Frank Lampard yahay macalinkooda cusub, inta ka dhiman xilli ciyaareedkana uu sii wadi doono kooxda. See ahaane walaalayaalow, see ahaane, see ahaan Lampardaa dirteen, Tuchelaa keenteen, waa erideen. Midkoo kalaa keenteen, Potter leeyihiin, waa erideen. Lampard ay kusoo noqoteen. Weliba inta xilli ciyaareedka ka dhiman noo sii wad, noo sii wado oo meeshaan seasonkanle noo dhamey bis, wax kale makaa rabno, seasonkan bis noo dhamey. Marka nimanka Chelsea aad intaas ayay ka mareysaayo. Waraaqeer haddii aan muuqaal ka heshay, noola garay kanalka subscribe noo saara. Goodbye.